Maxkamadda waa dil toogashaa lagu xukumay. Racfaankina ilaa hadda lama mudoonin, ilaa hadda xilligaas waaye lama dhihin maxkamaddii. Ninkaas in meesha lagu hayo waxaa iga fiican aniga in la dilaa iga fiican oo la toogtaa. Sida Cali waa nin naagtiisa gubay, asaa caddeeyey alaabteeda gubanayo dhahay, gabartii naga dilay. Dhiigna kama rabno, in lala toogtaa rabnaa.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii.
Saraakiil ka tirsan CID oo ay qaraabo yihiin ayaa ninkii xaaskiisa gubay waxa ay markaasi kala baxeen xabsiga, iyaga oo markaasina dejiyey markaasi hotel u dhow maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir. Xaaladana waa ay adag tahay xilligan, iyadoo ehelada Sayid Cali ay dalbanayaan in aan cadaalad la siin gabadhoodii Luul Cabdulcasiis, waxaana lagu ballansanaa in maalinta ciidda la toogan doono Sayid Cali, sida oo kalena la qaarijin doono, balse ma aysan dhicin. Xaaladana waa ay sii adakaanaysaa marba markaa ka dambaysa. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaaga xaaladda Luula Cabdulcasiis iyo qoyskeeda oo xilligan ay shaaciyeen in ay ummadda Soomaaliyeed la hadli doonaan saacadaha soo aadan, kana warbixin doonaan halka uu xaalku marayo. Maalmihii waxaa la arkayay Abukaate Xalane oo si cad u leh lama toogan doono Sayid Cali, sharcigana nama uu qaban doono, sababa uu ku caddeeyey in Sayid Cali aan loo toogan doonin Luul oo haweeney ah, isaga oo nin rag ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin muuqaalkan si degan u daawada, waxaana qaybta dambe ee muuqaalka idinkula wadaagi doonaa xogta yaaba kale ee eheladoodu bixinayaan, iyaga oo shaaciyeen in maalintii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dilka toogashada ah ay ka walwalsanaayeen racafaanka, iyadoo oo qodobka racfaankuna uu ahaa mid la isla ogaa oo saraakiil sarsare oo ka tirsan CID da ay ku dhaheen abukaatihii cadaaladda iska dhigaya ee dilka toogashada ku xukumayay in uu qaato qodobka racafaanka si kiiska uu sii daba dheeraado. Dhammaantiin allayga saara YouTube-kanana ku soo biira. Qaybta hoose aragtidaada inagula wadaaga. Qof kasta oo Soomaaliyeed markiiba waxa uu ogaa in kiiskana uu sii daba dheeraan doono, maadaama Sayid Cali uu si cad markaasi loogu dalbaday, sidoo kalena loo cadeeyey in racfaan uu leeyahay oo aan la qaarijin karin. Waxaana la arkaya Abukaate Xalane oo mar kale isaguna tegay magaalada Dhuusamareeb, isagoo u doodaya dad dilaa ah oo dil geystay. Si cadana Abukaate Xalane uu caadaystay in mar walba u doodo dadka markaasi dambiilayaasha ee maxkamadaha la keeno, halkaasi oo lacaga fara badan oo markaasi uu ku qaato si uu u badbaadiyo, sidoo kalena markaasi uu dembigaasi uga rogo. Abukaate Xalane waa ninka cuqubada ugu weyn haysato, maadaama isaga uu si cad u dhahay Luul iyada iyaa isgubtay, taas oo shacabka Soomaaliyeed la yaab, argagax iyo fajaca ku noqotay. Waa kuwaana dadka magaalada Muqdisho oo si cad u sheegeen in maalintii racfaanka la qaatay kiiskana laga shaqeeyey inuu sii daba dheeraado, Sayid Calina waqti uu kusii noolaada la siiyo, taas oo eelada Luulna ay ugu caddeeyeen, markaasina u sheegeen in Ilaahay uu markaasi xaquuq ka siiyo, maadaama xilligan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa xukunka joogay lala yaabanaa, kuwaas ayaa cadaalad ka shaqaynayo.
Aniga arrintaas horta aniga gabartaas horta godobaa laga gala, ma fahanti? Arrintaasna waa maxkamadda waa dil toogashaa lagu xukumay. Racfaankina ilaa hadda lama mudoonin, ilaa hadda xilligaas waaye lama dhihin maxkamaddii. Ninkaas in meesha lagu hayo waxaa iga fiican aniga in la dilaa iga fiican oo la toogtaa. Sida Cali waa nin naagtiisa gubay, asaa caddeeyey alaabteeda gubanayo dhahay, gabartii naga dilay. Dhiigna kama rabno, in lala toogtaa rabnaa. Wallaahi waa saayo, waa dowladdan ayadaa iska daba wareeg waddo. Aniga waa guddiga maxkamadda waxaa u diri lahaa ninkaas in sida dhaqsiyaha badan racfaankiisa loo muddeeyo, ninkaasna in godobta oo gale in la marsiiyaa waay.
Gabadhaas waxaan leenahay rabbaaniya waa amuur mucjiso, waa wax mucjiso dhacdo, waa dhacdo, waa dhacdo. Marka dhacdaduna waxa waaye waa la xeelxeeliyaa, balse nin caddaystay yidhi basiinka anaa soo gatay, ugu tala galay inuu gurgiisa gubo. Haddee ani waxaan qabaa ra'yin ahaan, quraashada socota hadday ku dhimato, xitaa quraansha waa quraansha, iska dhaaf dad noole, hadday ku dhimato bulaca, hadduu ku dhinto asaa qiyaamo loo haystaa. Maxaa yeelay asaas waxaan ku talagal u sameeyey inuu gurigaan hoygan ou gubo oo ku talagal u sameeyey. Marka.
Dhacdadaana waa dhacday, gabadhaana waxa waaye waa qasab, maadaama oo murun ka dhex martay nin iyo naagtiisa oo ka yimaaday arrin hinaas ah, masayr. Marka anigu waxaan qabaa sharciga in loo dhaafo, sharciga in loo dhaafo. Waxyaabaha racfaanka la leeyahayne waa adaalinimo, waa racfaan. Racfaan haddaad maqasho, xukun la gooyey oo shareecada loo soo maray, kitaabka loo soo maray, racfaanaan ka qaadanaa qofta haddii tiraahdo, qof horu socota maahan. Waxaan leenahay maxkamadda dabacsanaanta iyo muujinin. Shacabka Soomaaliyeed ayay waxay u tahay indho, waxay u tahay garsoor, waxay u tahay maxkamaddii lagu kala dambayn lahaa. Waa maanta hadday tiraahdo racfaanaa furan, haddii qof walba berri qofta kale wuxuu leeyahay aye u dhawaaw, ha ka argoso. Marka waxaan leenahay sharciga ha loo daayo. Sharcigaas waxay diinta ku xukuntay. Nin dab iyo taraq soo qaatay walxaan gubaa yidhi. Haddee hadda ka horba waad aragteen ninkii yidhi beerihii Jowhar qasabka, oo wuxuu yidhi waa guba Jowhar, uu yidhi beeraha qasabka waa gubaa, uu yidhi waa gubaa, basaa lagu toogta asigii. Marka waxaan leenahay sharciga waa madhaafaankii dadka kale xayidinaya.
Sideeda waa iska saas, dadka waa la xukumoyaa. Waxaa waaye xabsiyada liidka ku caboy waa iska noolyihiin dadka masaakiinta le, macnaha la baduuqa maana dadka laadariinta ah lamaba taabtaba. Marka waxaan leenahay ciddii la xukumay si cadaalad la helo waa u sugayna anaga. Qof kasta oo macnaha wax baduuqay waa sugayna in tiirka la geeyo. Cunugaas saaxiibayaalow saa ku heshiisay sameeya, ma la xukumino. Haddii la baduuqayo la baduuqo si dadka kale ugu qancaan, macnaha dadka diliyaasha. Hadda habeen horta waxaa maqlahay gaay timajaro ku jira kasoo deg soo degaa lagu cunay. Macnaha dalka meesha u socdaan fahmi la dhahay, timajaro ku jiray waraa anaa la ii jiraay ma lagu jiray aa lagu cunay. Marka waddanka waa kasaaya. Waxaan leenahay say wax tahayba aan ninkaas ma xukumin, ninkii xukumay u taallaa, ninkii xukumay ha ku fuliidiyo. Amaan Ilaahayna siiya, waa wareernee.
Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis waxaa loo imaaday dhowr jeer oo kala duwan, iyada oo loo sameeyey ballanqaadyo waaweyn oo markaasi ku saabsan in noloshooda la kafaale qaadi doono, carruurta Luulna markaasi la kafaale qaadi doono, sidoo kalena markaasi si toos ah markaasi ay u siin doonaan magac aan caadi ahayn, markaasina la raadin doono, sidoo kalena aysan aqbali doonin. Markaasi ayuu si cad ugu sheegay. Meel kaste ayaa laga daba kalaabatay, sidoo kalena markaasi wax walba ayay sameeyeen, balse aabbaha Luul oo nin ay caqiide ka muuqata ah ayaa madax adeegay oo si cad u sheegay in cadaaladda Allaah uu ku kalsoon yahay, taas oo keentay in dhanka maxkamadaha la soo maro, sida oo kalena sidaasi racfan loogu qaado wiilkiisa, markaasina muddo dheer markaasi uu sii hiifhiifo siina noolaado, taas oo qof kasta oo Soomaaliyeedna arkayay markii gudoomiyaha maxkamaddu uu ku soo darayay in kiiskan racfaan laga qaadan karo in uu sii dheeraan doono.